Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Xisbiga Wadani ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ku eedeeyey inay musuq maasuqeen lacag gaadhaysa nus milyan dollar oo ka mid a lacagta miisaaniyadda qaranka ugu jirta ee afartii bilood dambar xisaabaadkeedu uu sii daayo. Lacagtaas oo uu sheegay in lagu talagalay horumarinta waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ayaa uu xisbigu mas-uuliyiinta wasaaradda ku eedeeyey inay ku tarkifaleen. Xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha xisbiga Wadani, Mudane Yoonis Axmed Yoonis, oo Khamiista 3da Oktoobar warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga, ayaa soo bandhigay dukumentiyo uu sheegay inay yihiin cadaymo iyo daraasado kala duwan oo ay ka sameeyeen lacagaha badan ee uu sheegay inay lusadeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu. Mudane Yoonis waxaa kaloo uu xusay in afar tartan ciyaareed oo ay wasaaraddu qabatay aanay wax kharash ah ku bixin, balse dhammaantood ay ganacsato iyo dad muwaadiniin ahi ay maalgeliyeen, isagoona intaasi ku daray in habacsanaan badani ay ka jirto shaqadii wasaaradda, gaabiska muuqdaana ay ka mid tahay in muddo 4 sano ah ay awoodi kari la'dahay inay qabato koobkii ciyaaraha gobolada. Mudane Yoonis waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu si deg deg ah wax uga qabto musuq maasuqa uu sheegay inay ku kaceen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa beeniyey wararka sheegaya in wasaaradda ay ka baxsadeen agaasime waaxeedyuhu hantidhowrka guud ee qaranku dabagal iyo baadhis ku wado, isagoo sheegay in aanu haynin wax wara uu sheegaya in cidi ay wasaaraddiisa ka maqan tahay. Wasiir Cismaan Jaamac Aadan waxa uu qiray in maalmihii u dambeeyey uu hantidhowrku shaqo baadhis ah ka waday wasaaradda, qaybo ka mid ah xafiisyadeedana uu qufil ku xidhay, kana codsaday in aanay cidigelin inta ay baadhistu dhammaanayso. Dalabkaas oo uu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaradduna ay tixgelisay kuna dhaqmeen. Mudane Cismaan oo Khamiista 3da Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa kale uu ka hadlay khilaafkii dhowaan soo kala dhexgelay wasaaradda iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay, isaga oo beeniyey wararka sheegaya in wasaaraddu ay dugsiyo ka mid ah si gaara u bartilmaameedsatay, isagoo intaasi ku daray in wasaaraddu ay keliya ka shaqaynayso in ay dugsiyada ku hogaamiso xeerka waxbarashada, sababta khilaafka u dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahayna ay tahay toosinta wasaaradda oo ay ka dhaga adeegayaan. Wasiirka oo ka hadlayay tayada macalimiinta dugsiyada dowladda ayaa sheegay in ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay macalimiinta dugsiyada dowladda u furtay jaamacad ay ku kobciyaan aqoontooda.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa dhaliilay waxa uu ugu yeedhay shakhsiyaadana gaar ah lihi ay aflagaadeeyaan dowladda Jabuuti, iyaga oo ku marmarsoonaya inay ilaalinayaan danta Somaliland. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacase oo ka tirsan golaha guurtida ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti raaligelin ka siinayo hadallada ay maalmihii u dambeeyey warbaahinta u marinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Xildhibaanka oo Khamiista 3da Oktoobar warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka ee Hargeysa ayaa sheegay inaanay jirin dowlad gaar ah oo neceb horumarka Somaliland, balse ay Somaliland ku jirto dadaalkii ay ku jebin lahayd xayndaabka ay beesha caalamku Somaliland ku xidheen. Xildhibaan Ilkacase waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay qayb ka ahayd nabadgelyada Somaliland wakhtigan ay ku naaloonayso, sidaa awgeedna Jabuuti Somaliland abaal weyn ku leedahay, loona baahan yahay inaanay ummadda Somaliland abaalaawayaal noqon, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray inaanu isagu aaminsanayn in Jabuuti laga soo caayo Somaliland, sidaa awgeedna ay dowladnimada Somaliland gaf ku tahay in Somaliland dhexdeeda laga caayo dalka Jabuuti. Waxa aanu xisbiyada mucaaradka u soo jeediyey inay ka waantoobaan dhaliilo uu sheegay inaanay sal iyo raatoona lahayn oo ay warbaahinta u marinayaan dowladaha jaarka la ah Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in markii ugu horeysay muddo 28 sano dib u yagleelayso safaaradda ay ku lahayd magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa Arbacadii 2da Oktoobar boggeeda internetka ku faafisay qoraal ay ku sheegayso in dowladda Maraykanka ay ku faanayso inay dib u howlgelinayso safaaradda oo xidhantay 5tii bishii koowaad ee sanadkii 1991-kii, xilligaas oo ay halkii ugu saraysay maraysay colaadihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee qeybta ka ahaa dagaaladii xukunka lagaga tuurayay dowladdii askarta.
Safaaradda Maraykanku waxa ay murmurtiyeedkadii ku sheegtay in muddadaas ay safaaraddu xidhnayd uu Maraykanku sii waday shaqo wadaaggii uula lahaa dadka Soomaaliyeed, taas oo ay ka mid ahayd in uu bishii Disembar 2018-kii dib Muqdisho ugu soo celisay joogitaankiisii diblomaasiyadeed ee rasmiga ahaa. Dib u yegleelidda safaaradda Muqdisho ayaa u bayaanku sheegaya tallaabo kale oo hore loogu qaadayo dib u cusboonaysiinta xidhiidhka joogtada ah ee Maraykanka iyo Soomaaliya, iyo in ay calaamad u tahay xoogga uu leeyahay xidhiidhka labada ummadood iyo hore u socodsiinta xasiloonida, horumarka iyo nabadda Soomaaliya iyo gobolka oo dhan. Warka safaaradda Maraykanka waxaa lagu sheegay in danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto uu sheegay in maanta uu Maraykanku mar kale xaqiijinayo xidhiidhka ka dhexeeya dadka Maraykanka iyo dadka Soomaalida iyo labada qaran ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Danjira Yamamoto ka hadlayay dib u howlgelinta safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay tahay maalin taariikhi ah oo ka turjumaysa horukaca ay Soomaaliya samaysay sanadihii u dambeeyey iyo tallaabo kale oo uu Maraykanku hore ugu qaaday dib u sharciyeynta kaalinta diblomaasiyadeed ee Maraykanku uu Muqdisho ku lahaa intii ka dambeysay aqoonsigii uu dowladda federaalka Soomaaliya siisay sanadkii 2013-kii. Qoraalka safaaradda waxaa lagu sheegay in dalka Maraykanku Soomaaliya u sii ahaan doono jaar xoog badan oo kala shaqeeya dadaalada Soomaaliya ee dhisidda dal xasiloon, lagu kalsoonaan karo oo dimuqraadi ah.
Waxaa Arbacada 2da Oktoobar magaalada Kismaayo ku geeriyooday nabadoon garyaqaan Axmed Jaamac Maxamed Qalyar oo ka tirsanaa odayaasha dhaqanka ee deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Nabadoonka ayaa 13-kii bishii Sebtembar dhaawac culus oo cidda ka dambeysay madow badani ku jiray lagu gaadhsiiyey magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, xilligaasoo meel aada u sarreysa ay marayeen xiisadaha weli cawaaqibkoodu ka taagan yihiin ee ka dhashay doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka. Nabadoonka oo ka mid ahaa dhowr madax dhaqameed oo bilihii u dambeeyey magaalada Kismaayo lagu dilay sababo loo malaynayo inay xidhiidh la leeyihiin xiisadaha siyaasadeed ee intii doorashada ka dambeysay ka taagnaa Kismaayo. Allaha u naxariistay ee nabadoon Qalyar oo ka mid ahaa odayaasha sida aadka ah u dhaliilay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo dhimashadii Suldaan Dhure oo ka horreeyey ayaa ay xukuumadda Jubbaland la xidhiidhinaysaa ururka Al-Shabaab. Laakiin marxuum Qalyar eheladiisa oo hadlay ayaa iyaguna eed saaraya madaxweyne Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa oo arrintaasi kala shaki badan abuurtay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa habeennimadii Arbacada 2da Oktoobar casho sharaf iyo sagootin u sameysay qaar ka mid ah wafdiyadii caalamiga ah ee ka qaybgelayay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey Muqdisho. Qaar ka mid ah safiirada wadamada saaxiibada laha Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowda Yurub, wakiilka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya iyo wafuud kala duwan oo ka hadhay wakiilo ka socday 50-kii dal ee ka qaybgelayay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ee magaalada Muqdisho labada maalmood ka socday. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay in kulankani sagootinka ahaa ee loo sameeyey wufuudda kala duwan ay ujeeddadiisu ahayd in dunida la tuso in Soomaaliya ay tahay dal lagu qaban karo shirarka caalamiga ah iyo in Soomaalidu ay tahay dad ku fiican soo dhoweynta iyo martigelinta. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in haatan ay Soomaaliya ku sugan yihiin safiiro tiro badan, welina ay sii kordhayaan dalalka doonaya in ay Soomaaliya xiriir diblomaasiyadeed la yeelaan, maadaama uu dalku ka soo kabanayo burburkii, sida uu hadalka u dhigay.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynu ugu eeg warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga intaan isugu iman doona waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.